Waa tahay, waxaan la taaganahay laacibka laacibiinta Howlwadaag, Curiye. Nin weerarkiisa laga boqdo markuu kubadda hayo, si walba uu ku fikiro ayuu u gooyaa ama kubadda uu u hagaajistaa. Kusoo dhowo telefishinka Dalsan.
Saaxiib, aad baad mahadsantihiin Dalsan TV, saad mar walba dhalinyarta u garab taagantihiin. Ilaahay idin garab taagnaa saaxiib, waan ku dhowey saaxiib.
Bal ka waran galabta ciyaaraha, waa last.
Waa last yo. Waxaan isleeyahay kuu socday koobka gebigiisaba oo dib u soo bilaaba. Waayo xamaasadda muhiim maaha dee, waa koobka waa la kala qaadaya, labada isku soo hadhay midun baa qaadaya. Muhiim maaha ciyaartu, laakiin xamaasadda iyo jawiga yaa soo celiyan leeyahay saaxiib.
Ciyaaryahanada dalabka ku yimid ayaa qayb ka taha oo Howlwadaag u ciyaaraya. Bal Warshiikh kubadooda waa daawatay, maxay kula tahay?
Warshiikh wallaahi aad bay fiican yihiin, dhalinyar fiican, aad bay fiican, 100%. Waa adegiina, waayo kubadda iska weji badanoo adiga adkaa beri waad jilcisaa maanta, laakiin waxaan insha Allah rajaynayaa inaan koobka qaadano insha Allah si walba ku qaadi karno.
Bulshada Muqdisho iyo dareenka kumanaanka garoonka markii lagu jiro, maxaa dareentaa, Curiye?
Wallaahi saaxiib, waxaan dareemaa inkastoo daan u ciyaartoy garoonka ku dhex jiro, anugu waxaan ka mid ah ciyaartooyda ee farakutiriska ah ee markay garoon ku jiraan cidba aan aragba, taarbuun aan aragba, laakiin marka laga soo baxo ama gool la dhaliyo waan arkaa.
ama gool la dhaliyo,
Wallaahi bulshada aad iyo aad bay sports ku jeceshahay. Waa waxa waxyaabaha kubadda sii jeclaysiiyey, waxyaabaha Xamar sii jeclaysiiyaa ka mid tahay saaxiib.
Magaalada aad ka timid taageerayaal badanaa ku leedahay, waa magaaladee?
Magaaladan ka yimid waa marka la eego sportska yaa ku fiican xagga taageernimada, Xamar baa odhan karayaa, Muqdisho odhan karayaa, saa loo soo buuxiyo mar walba dee, saa dhalinyarta loo dhiirigeliyo. Xaggan ka yimidna taageera way leeyihiin, laakiin xagga magaalada Somaliland ee Hargeysa xamaasad way leedahay, xamaasadda, laakiin Muqdisho wallahi waa sayid saaxib, sayid.
Waa rajaynaysaa in horumar aa ka sii gaarto kubaddaada?
Waan rajaynaya saaxib, xaggaan aan taaganahay meel ka sii saraysan waan rajaynaya tago, meel kasta Soomaali degtana waan ka soo muuqanaya insha Allah saaxib.
Haddii ay dhacdo, Xamsow, in lagu yidhaahdo xulka qaranka Soomaaliya lagu xareynayaa, go'aankaaga muxuu yahay?
Go'aankayga saaxib wuxuu yahay, anuu el sports baan ahay, kubadda magacna waan ka doonayaa, moneyna waan ka samaynaya saaxiib.
Kubadda iyo horumar.
Iyo horumar labadaba saaxiib waan doonaya ka sameeyo, waayo waa waxyaabahan u ciyaari kubadda cagta. Anoo fikirkayga iyo kaashanaya Tolladayda waan dee isku noqonayaa.
aqoontaada sport.
Hadday la qurux badnaato waan ka soo muuqanaya, chance aan helo saaxiib, waan ka soo muuqanayaa. Haddaan chance u waayena dee waa kubadda, waa la ciyaaray, wax kale lama ciyaarayo, waa banooni, waa banooni.
Waa siyaasadii waxyaabaha lagu
Siyaasad may, anu nin siyaasad ma yihi.
Aad iyo aad.
Anu banooni waa ciyaaraya. Haddii la dalbado waan dalabka anigu buu ka soo go'a, aniga ogolaanaya, aniga odhanaya waan ka xumay.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay Curiye galabta iyo garoonka.